Xilli ay dadaalada caalamka ay ka wada Somaliland ay marayaan halkii ugu sarreysay, ayaa baarlamaanka Somaliland waxaa ku dhawaaqay markii ugu horreysay war la yaab leh oo naxdin iyo weliba sidoo kale dhabarjebin ku ah xukuumadda Somaliland ee garwadeenka ka yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ayaa qorshaysay in gebi ahaanba ay laasho wadahadaladii kala duwanaa u dhexeeyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale Somaliland, kaasi oo muddo 10 sano ah socday, islamarkaasna dhammaantooda ku dhammaadeen natiijo iyo sidoo kale guuldarro dhanka siyaasadda ah. Laakiin baarlamaanka Somaliland ayaa taasi kasoo horjeestay, islamarkaasina diiday in meesha laga saaro wadahadaladaasi, isagoo ku adkaysanaya weli in lasii wado wadahadaladaasi. Xukuumadda Somaliland, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda Somaliland, ayaa dalka Maraykanka waxay ka wadaa aqoonsigii ugu la yaabka badnaa oo ay ku raadinayso inay la kulanto xildhibaano kala duwan oo ka tirsan baarlamaanka dalka Maraykanka uu hogaaminayo xildhibaanka sare ee Chuck Berry, oo si weyn qadiyadda Somaliland ula dhacsan, islamarkaasina dabada ka riixayay qadiyadda jiritaanka dowladnimo ee Somaliland. Haddaba muuqaalkan ayaan kugula wadaagayaa xogihii ugu dambeeyey ee la xidhiidha aqoonsiga Somaliland iyo sidoo kale dhabarjabinta ay sameeyeen baarlamaanka Somaliland, kuwaasi oo gadaal ka toogtay xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro.
Shirgudoonkii golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland waxay diideen gebi ahaanba in wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya la joojiyo. Waa dembiilayaal qaran. Somalilandna inay gacantoodu hooseyso ayay rabaan mar walba. Somaliland iyo Soomaaliya marka ay kala guranayaan gacmo, wax kasta waa in la xidhaa. Safaaradaha ajaanibku ay ku leeyihiin Somaliland waa in la xidhaa. Xafiisyada waaweyn ee United Nationka uu leeyahay ee magaca Soomaaliya ku jooga waa in la mustaafuriyaa. Waa in wadahadallada la xidhaa. Wadahadalladaasi haddii la xidhi waayo, Somaliland meel nooma socoto. Xasan Sheekh Maxamuud mar kasta wuxuu ku doodaa Somaliland iyo Soomaaliya wadahadal baa u socda. Wadahadalkana mid midho dhalaya ma aha. 100 jeerna waan idiin sheegay, waar wixii midho dhalaya ayaa la beertaa. Ka waran haddaad maanta beerato waxaan baxaynin? Haddaad ka waran maanta bariis aad karisay aad beerto, bal ka waran, ama baasta aad karisay, baasta kuma baxaysa dee. Markaa ilma adeerayaal, horta waxaa muhiima inaad garataan wixii naga soconaya wixii kale. Raggaa golaha wakiilada jooga ee shirgudoonka iyo joojiyeyna waxay doonayaan raggaasi in sidaa dawarsadayaal ay u ahaadaan oo Soomaaliya ay mar walba gacantoodu hoos taallo. Dadkeenna shacabkaa unbay ka go-an tahay qadiyadan iyo weliba sidoo kale u dowladeedu. Golaha wakiilada wanigii 100 jeer idiin sheegay, raggaasi meel inooma wadaan, mucaarad iyo muxaafid, meel alle iyo meel ay inoo wadaan ilmada riyaal ma jirto. Sawirka maanta ee hadalhaynta badan dhaliyey waa kan isaguna, waa sawirka Dahabshiil iyo ganacsatadeenii telecommunicationka oo Soomaaliya raba in weli lala sii hadlo, oo Jabuuti wadahadaladii raba in iyagana halka haddana loo wareejiyo. Jabuuti waran ku taagnaa ayaynu ka fujinay oo ahaa in Somaliland ay wax noqonayso, laakiin macalasaf shadiid madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle uu saxsanyay. Horta isagu meeshii uu dadkiisa wax ugu keenayay iyagu u dhaartay inuu wax u maro. Madaxweyne Cabdiraxmaan Cirana waa inuu u fikiraa baanu leenahay sidaa uu u fikiray Ismaaciil Cumar Geelle, isaguna uu joojiyaa wax kasta oo Jabuuti iyo Somaliland dhex maraya. Hadal badan haaban lagama buuxsho. Dadkaygow toosa oo idinkaa shacab oo wax doonaya dowlade wax idiin doona maydaan helin weli. Daahir Riyaale inoogu dambeeyey dowlad wax inoo raadisee, aynu inagu shaqo tagno, aynu inagu wixii la raadsan kara aan raadsanno inagoo shacaba.
Really waxaynagii ogeyn madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu yidhi halkaasaan ku gooyey arrintii wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland u dhexeeyey. Waa ta koowaade. Waxaa la yidhi ruqa ninkii lahaa dabada hayaa marka coma maqasheen. Mahmaahday ahayd maantay ku sifowday. Niyahow, shirguddoonkii golaha wakiilada ayaa tuutilis qaadacayba arrintaa oo kasoo horjeedsaday. Inaga runtii dan inooma aha inaynu stiil. Waxaa la yidhi waxa ay ayaan daramaha inaad kuftaa, laakiin inaad kufto de waa inaad kacdaa, ma garanaysaa? Inaad kufto ood kobtii weliba aad ku dhacday aada warnaato, taasa ayaan daraa. Ilmaadeerayaal, hoggii aynu ku dhacnay ee 60kii inaynu ku jirno intaasoo sannadood, oo maanta welibana dan yar oo qofku leeyahay xildhibaanadaynu dooranay, dan yaroo shaqsiyaada ina dhaafsadaan, mid ayaan darra ah soo maaha? Haddaba laba mid bay noqonaysaa: inaynu sidaa dee iskaga daba fadhino.
Siyaasigeena danta yarana dhaafsanaya iyo inaynu, anigu taladaasaan idiin hayaa, iyo inaynu mudaharaadno. Kow waayahay, aynu arrintaa ka gelgelano really, oo godkaasi saynu uga soo bixi lahayn aynu falowgeeda galo. Shicibkaan la hadlaya anugu, wax yaroo simbaliyaba waynu ka mudaharaadnaaye, arrintaa iyada inaynu ka mudaharaadno ayaynu taageeraya wallaahi, aniga iyo dad badan oo aan kasoo arkayba. Waayahay, haddaba tu kalena way jirtaa. Caalamka waxay dhagaha inooga furaysteen wada hadallada ilaa iyo maanta, ilaa iyo dee inagoon dhalan la socday, ma garanaysaa, la hor fadhiyo yacnihiyay midho dhalka lahayn, ee iyaguna ay kugu curyaaminayaan. Iyaguna waxay u jeedaan inay kugu curyaamiyaan really. Inaguna dee waadiga arkay in siyaasiyiinteeni ay aqbaleen in la gumeeyo, ay aqbalayaan oo ay kusii jiraan waxyaalahaasi. Ilmaade reer, haddaba waxaan idin weydiiyey in arrintaasaan sameynayna qodobkii Congresska Mareykanka ee socday ee aqoonsiga Somaliland, draft garayntiisii wuu socdaa, meel fiican buu marayaa. Saan meelo badan kasoo arkay inamayo, dee meeshiisiiba waan soo baadhay, waan kasoo arkay. Taasina ma sii socon doonto, taa ma ogtihiin horta? Taasina ma sii socon doonto, ogaada, because of why? Inagiibaa yeelaynaa, ay ku doorsanayna wax yar dee waxyaale arrinteenii guud ayaynu mid yaroo minor ku doorsanaynaa really. Marka wallaahi arrimahaas way isma qabanayaan, laakiin anigu shacabka taasaan idin leeyahay, maalin aynu iska xamilo. Horta Ilaahayna haynagu guuleeyo arrin waloo kastaba iyo xaggaynu doonayno iyo xagga wanaagsan Ilaahay haynagu rido, hayna waafajiyo. Laakiin arrintaasu wallaahi waa arrin yacnihiyay jab inagu ah weyn, inay xildhibaanadii dhannaaynu dooranay dan yar inaga raacaan iyo waxyaalo yararoo dan yaroo iyagu leeyihiin ay inaga raacaan. Waa taasna waa masiibooyinkeena haysta. Waxaan idin leeyahay reer Somaliland, inaynu arrintaa ka gilgilano. Wax ka yarba laamiyadeena waynu u dhalaalinaa, laakiin inagoon laamina dhalaalinayn aynu iska xamilna, maalin dhan aynu taagnaano, aynu ka madarano dhibaatada jirta. Dadkii waxaan marsiinayninba ninkii siyaasiga dooratay waa kasan samaynaye, inaga aynu iska qabano, taasaan marsiinayn. Waxaan idin leeyahay really arrin.